Intaan xisbi ahaa waxaan ahaan jiray Kulmiyaan ahaan jiray, maantase waa ka soo baxa.
Waxaan kugu wareejinayaa maanta $10,000 oo beesha Makaahiil Isxaaq Sacad kugu wareejinayso, guddoomiye, iga guddoon.
$10,000 adabeen maaha, waa kuwaas. Jeegna maaha, saadna maaha, waxaasle wax kalena way soo wadaan.
Waxaan ahaa ninka keliya macallin ka noqday Bullaxaar ee carruurtiinna wax baray, ee dhakhtarrada soo saaray, ee injineerada idiin soo saaray.
Waxaanu doonaynaa oonu ka rajaynaynaa xisbiga in hogaamiyaha iyo howlwadeennada xisbiga iyo siyaasiyiinta ku jira ee aqoonta leh in ay dhisaan dawlad loo dhan yahay.
Waxaan xisbiga Waddani ku dooranay waa xisbi horumareed, waa xisbi midnimo, waa xisbi dimuqraadiya, waa xisbi ay dhallinyaradu fursad ka heli karto.
Xafladahani ha noqdaan xaflado dadku u fahmaan horumar. Horumar yaan loo arkin marka la arka nin reerkii inoo Waddani ah, ha u qaadanin inuu qalad sameeyey.
Waxaannu aragnay dhinaca laydhku ka baxaya, dhinaca loo soo janjeedha, dhinaca cadaaladda u dhow inuu yahay xisbiga Waddani.
Waa maalin weyn aynu guulaysannay oo tiir adag inoo soo biiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa guushii in yar baynu u jirnaa, si miyir qabta ayuu baynu u gaadhaynaa.
Haddaanu shalay Kulmiye dhiigga u shubaynay, maanta halbowluhu hadduu go'o xidhi mayno. Xusbiga Waddani baanu dhiiggeega u shubaynaa.
Yaynaan isdhiganin, xeeladdii guusha waynu arkaynaa, waana si wanaagsan oo waa calaamadaheedii baynu fadhinaa.
Haddaanu nahay dhalinyartii xaafadaha Gacan Libaax 26-ka Juun, waxaanu nahay isbeddel doon, waxaynaan ugu ridinaa Waddani. Ha guulaysta Waddani.
Munaasabaddan aadka u weyn ee lagu soo dhoweynayo beesha Makaahiil haldoorkiisa intii ka hadhsanayd xisbiga way aasaaseen, laakiin intii ka hadhsanayd hablihii, madaxdii dhaqanka, dhallinyaradii, haldoorkii, siyaasiyiintii, dhakhaatiirtii, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waan u mahadnaqaynaa odayaashii iyo dhallinyaradii soo agaasimay munaasabaddan. Munaasabadahani sidaa arkayseen way ka duwanayd munaasabadihii kale, in badan way uga ekayd, laakiin in bay kaga duwanayd. Waxay kaga duwanayd in shacbigu uu dareemayo in axsaabta la wada leeyahay, in axsaabta wax lagu darsado. Mararka qaarkood dadku waxay u haystaan in axsaabta waxuun loo soo doonto, laakiin waxay noo fuleen wax cusub, jabtar cusub oo ah in adduunyo lagu darsado, in tacab lagu darsado, in guryo lagu darsado. Waxay la tahay inay albaab fiican inoo fureen. Taasi waxay xaqiijinaysaa wada lahaanshaha axsaabta qaranka. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Kulmiye markuu xukunka yimi, wareegtadii ugu horreeyey madaxweynuhu soo saaray waxa ahayd waxa la baabiiyey guddiyadii nabadgelyada oo Kulmiye aada uga caban jiray. Waxaa laygu yidhi guddiyadii nabadgelyada dub baa loo soo sameeyey, maantaa lagu dhawaaqay, qaar Tog Dheer baa lagaga dhawaaqay. Horta markii hore waa sharci darro oo amarka madaxweynuhu hadduu shaqayn waayo dee waynu iska kala tegaynaa, soo maaha? Sharciyaddeediina waa la baabiiyo, xeer baa lagu baabiiyey. Waxaana loogu talagalay in axsaabta mucaaridka guddiga nabadgelyadu intay fadhiistaan ay guddoomiyaha gobolka ee xisbiga mucaaridkaa xidhaan. Wax kale looguma talagelin, iyo howlwadeennada iyo guddiga ololaha. Taas cid aqbalaysaa ma jirto. Waa ka digaynaa, waa ka digaynaa, waa ka digaynaa, waa ka digaynaa.